Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood ayaa maanta si diiran magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille, oo isagu socdaal dhulka ah saaka kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu shalay soo gaaray. Wafdigan ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta, waxgaradka, xildhibaanada iyo kumanaan ruux oo ka socday bulshada qeybahooda kala duwan. Kusimaha duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille.
Tan marka koowaad waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa degmada Gaalkacyo. Maanta waxaa halkan taagan maamulkii degmada, odayaashii dhaqanka, salaadiintii, bulshada qaybaheedii kala duwanayd, hadday dhallinyaro iyo dhammaan bulshadii oo dhammaystiran degmada Gaalkacyo waxay kugu soo dhowaynayaan gacmo furan. Waxaad ku soo dhowaataa gobolkaagii, waxaad ku soo dhowaataa degmadaadii. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, xilka lagu igmaday ee bulshada reer Hobyo lagugu igmaday inaad ka soo dhalaali doontid, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo u gartay inuu yahay shakhsi mudan inuu hoggaamiyo bulshada reer Hobyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida madaxweynuhu kugu igmaday adiguna inaad uga soo dhalaashid.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdille, ayaa isna ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey.
Galayaasha soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh ee ballaarneed ee qorraxda loo taagnaa, aad baad kugu mahadnaqayaa qof kasta oo issoo xilqaamay, oo ugu horreeyo maamulka degmada Gaalkacyo, oo ay ku xigaan xildhibaanada maamulka Galmudug, oo ay ku xigaan salaadiinta, dhallinyarada, gabdhaha iyo ganacsatada, iyo sidoo kale saxaafadda. Waad mahadsantihiin, amaalkiinna ma la gudi karo runtii. Annagoo aan mudnayn soo dhoweyn oo aan waxba qaban baanu soo dhowayseen. Waxaan rajaynaa annagoo wax qabanay aanu soo dhoweyn doontiin. Waa isku imaan doonnaa, insha Allah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.